Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya u yeertay dhammaan saraakiisha ciidamada ee ku sugan gobolada dalka. Wararka ayaa tilmaamaya in ujeedada ugu weyn ay tahay in si gaara loola kulmo saraakiisha ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, si wax loogu weydiiyo xaaladaha amni ee ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sida laga soo xigtay saraakiil ka mid a kuwa ku sugan magaalada Baydhabo oo kamid ah saraakiisha loo yeeray, ayaa sheegay inaysan imaan doonin magaalada Muqdisho sababo la xiriira khilaaf xoog leh oo soo shacbaxaya islamarkaana u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. U yeeritaanka saraakiisha ayaa waxa ay wararku ay xaqiijinayaan inuu la xiriiro xaalada amni iyo xiisadaha ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli si rasmi uguma hadlin sababta rasmiga ah keentay in saraakiisha loo yeero, balse wararka ayaa sheegaya in arrintan ay daba socoto kadib markii xiisad culus ee kasoo korortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona shalay halkaas dagaal xoogan oo ku dhex maray ciidamada taabacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidamada mucaaradka ee la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed, iyagoona dagaal culus oo shalay ka dhacay magaalada Qansax Dheere ciidamada mucaaradka ay la wareegeen guud ahaan magaaladaasi, islamarkaana ciidankii Koonfur Galbeed laga adkaaday oo markaasi laga saaray gudaha magaalada Qansax Dheere. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa banaanka usoo baxay khilaafka adag ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed ee barahooda gaarka ay kusoo qoreen in dowladda Soomaaliya dagaalkii hoose ee kula jirtay Koonfur Galbeed ee hadda banaanka usoo saartay, islamarkaana taasi ay tahay wax aan la aqbali doonin, sida mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen. Dhinaca kale, xiisad dagaal oo udhexeysa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa ka taagan magaalada Qansax Dheere ee gobolka Baay, kadib markii shalay dagaal xoogan halkaas uu ku dhex maray labada dhinac, iyadoona ciidamada Koonfur Galbeed dagaalkaas looga adkaaday lagna saaray magaalada Qansax Dheere ee gobolka Baaya. Dhaqdhaqaaqi ciidan oo aada u xoogan iyo ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed ee ka wadaan magaalada Qansax Dheere, iyagoona isku gadaamay guud ahaan magaaladaasi, waxaana laga cabsi qabaa in markale halkaas dagaal xoogan ku dhex maro dhinacyada, iyadoona hub aruursi ay ka socdaan gudaha magaalada Baydhabo oo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay doonayaan inay dib ula wareegaan magaalada Qansax Dheere iyo deegaanada kale ee ciidamada mucaaradka ay qabsadeen. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaana ilaa hadda la ogeyn halka uu ku dhammaan doono. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa wararku waxay tilmaamaya inuu qabsan doono doorasho u gaar ah, islamarkaana aysan dowladda Soomaaliya shaqo ku lahayn doorashooyinka uu ka qabanayo magaalada Baydhabo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in dalka ay ka qabato doorasho qof iyo coda, islamarkaana maamul goboleedyada ay u diyaargaroobaan arrintaasi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad. Coca.